Dhararta dunida timid dhabtii aan faraxnayo.
Dheeldheel bay ka dhiganaysaa dadkaana see u ogaan weynay la dhiman rabaanba, iyadana dheeldheel iyo ciyaar bay ka dhiganaysaa. Soomaalidiina ilmahan dhan yaa dhalay, uurka goormuu galay, see ku ogaan weynay taagan yihiin. FBI dii Soomaalida ah mucjiso way, ma ogtahay?
Ma baahnid, laakiin ciddeydaan kuu sheegaan ma imaanaysa ciddeyda.
Waa lagu bahdilayaa, waa gameka waa lagaa badinaya inaad dhahda an abadanba sida wedkay.
Inta lagu bahadilo baa weliba hees raxawina lagu daara.
Niyo adiga dee dhiigarka ay u kicinaysa iyadoo gamekiiba la gaarin.
Ani markii abalama nabiyi ii shubaase.
Ogaanaysa Cabdiqaadir, horta aniga qof raxweyna markaan arko 5 kilomitir aan ka gartaa, ma garanaysaa? Sax. Laakiin waxaaba masiibo ah qarnigan la joogo adoo yantaar ah Cumar Maxamuud ee sheegtadaa masiibo kale ah. Ninkaas aniga waxaan gacanta kitaabka Qur-aanka Kariimka gacan u saarayaa inuu yantaar yantaar dhala uu yahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Lakaamili Bro. Saliga nabiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Xasan Farey AJ wax walbuu keeno waxbay ka daba keenayaan. Soomaalidu caadi maaha. Sawiro horaa lasoo jafayaa, waxbaa la keenayaa. Isagoo keenay wiilkii lalahaa far baa maqan, isagoo keenay haddana muuqaalkaana laga daba keenay. Cajaa'ib, rag baa kitaab ku maraya, rag waaweyn. Anigii Cabdulqaadir Soolaa maxaa ku dhacay? Kitaab rag baa dhaaranaya, kuwiina ajuuraan niyoo kaalay war maalinkii dhowsitaan loo oynay gabadha maxaamilay ahayd. Teeda kale, idinka laftigiina maxaa dadka u gaadeen? Qolyihii gabadha u tegaayay, gabadha caloosha uurkii ku xanuunsatay oo maa tiraahdaan maxaa idinka qaldanaa? Ilaa dumar baa jira markay uur yeeshaan ilaa ay ilmaha ka dhalayaan nafta lala dul fadhiyo oo sakaraad ah, waa dhacdaa. Maa sheegtaan hadday gabadha qoladaa ahayd? Maxaa gabadha waatay hadli weyday? Ilaahay iisoo duceeye. Maantana hooyo hooyo, macnaha dadku waa ku faraxsan yihiin inay hooyo tiraahdo, in Ilaahay ilmo siiyana, dhundhunkato, inay saa u qurux badnaato, waxooda dadku waa ku faraxsan yihiin. Laakiin waxaa la yaab leh soo boodada, macnaha waxay diidan yihiin waa soo boodada, ma garanaysa? Bal marka koowaad Cabdulqaadir Soole, haye.
Laakiin nin raxweyn maanta waxaan arkay markaan soo xasuusto yaasha nin baa baraha bulshada la wareejinaya, maxkamadda Daari Cali suu fadhiya. Waxaa leeyahay yantaro ahaa Cumar Maxamuud oo sheegtay adaa cidda abtiyaal ku yiri runta nooga sheeg in xataa waa shaki qaabkiisa iyo maskiinimadiisa inuu majarta inaan waa fahm aniga.
Horta mida ogaanaysa Cabdiqaadir, horta aniga qof raxweyna markaan arko 5 kilomitir aan ka gartaa, ma garanaysaa? Sax. Laakiin waxaaba masiibo ah qarnigan la joogo adoo yantaar ah Cumar Maxamuud ee sheegtadaa masiibo kale ah. Ninkaas aniga waxaan gacanta kitaabka Qur-aanka Kariimka gacan u saarayaa inuu yantaar yantaar dhala uu yahay.
Rabbi wuxuu isleeyahay miyaa Cumar Maxamuud kala dheer siinin?
Wallahi dee raxweyne qof laan isma jira maxaa.
Cabdulqaadir Soola 5 kilomitir baan ka gartaa buu yidhi ninkan dhallinyarada, haye.
Ninkii AJ ahay oo robadkii usoo libisay, horta waxyar muuqaalkiisii la daawaday.
إنه أبا خليفة شبيه رجل بري.
Waa robot artificial intelligence waaye AI lagu soo sameeyey sawirka ayo qof bini'aadan oo nool arkayniye waxaa lagu soo sameeyey kanaata.
Gacan.
Geeda waa nu wada dhacday, geeda waa nu wada dhacday. Ayo tacaal marada dhulka ma taal laay.
Khalaas, macnaha sheekadii waxa way cumaantii dhulka ku dhacday. Laakiin waxay haddana keeneen, Soomaalidu waa balaayo moogtahay, waxay keeneen qolyahan kana keeneen day meeshan.
Ma baahnid, laakiin ciddeydaan kuu sheegaan ma imaanaysa ciddeyda.
Waa lagu bahdilayaa, waa gameka waa lagaa badinaya inaad dhahda an abadanba sida wedkay.
Inta lagu bahadilo baa weliba hees raxawina lagu daara.
Niyo adiga dee dhiigarka ay u kicinaysa iyadoo gamekiiba la gaarin.
Ani markii abalama nabiyi ii shubaase Abuu hees raxawina lagu daara xataa.
TikTokna waxaa waaya meel lisku tutuburo, waa ogtiina umaleynaa, laakiin aniga waxaas xana uma arki. Ciyaalka xaafadda ahay, qabiil ani ma ihi, wiilkan reer qabiil ma ahan. Qabiilnimo waxaan aragnaa aniga reer baadinimo aragnaa, dadka qabiil qabiilka isku cacaaya iyo waxaas reer baadinimo aragnaa.
Waa isku gartaa bis.
Ha tacaarifu, ha tacaarifu, taas intaasaa. Laakiin aniga AJ ah, qof walba oo Soomaali ah walaalkee waay. Runtaan ii sheegaa, wallaahi qofkii qabiil ii malaynaa ani inaan ahay, haddaba kuu sheegaa, ani qabiil ma ihi, wiil Soomaaliyaan ahay.
Islaamnimada horeysa.
Ha, Soomaalinimada waa horeysaa.
Meeshan Sawirkan waxaa loo soo qaatay hadalka uu leeyahay hees raxanweyna lagu daray, hees raxanweynta uu qaadayo, iyo sawirkaa dambe oo wiilkiisii weeye la leeyahay. Waxaa la yidhi gabar iyo wiil baa naag kale u dhashayo oo aan oo Soomaaliya, wiilkiisii weeye. Waa tu maalmo dhoweyd keenaya baa la yidhi, wiilkiisii weeye. Waa dhexdaas u dacwooday, wuu keenay. Haa, ninkaana 40 jir. Hadda wiilashiisu intaan waa lalaala egyihiin, waana ka weynaan karaan. Marka waxaaba laleeyahayba waa wiilkiisii kiyo koofiyad gashan oo gabadhiisa la faraxsan, oo ma garanaysaa, walaashiis macnaha la faraxsan baa meesha kusoo sawirkaa la keenay. Goobaabin baa la soo geliyey gabadha iyo wiilka waa walaalo, isagaana dhalay baa la leeyahay. Soomaali marka waxaad moodaa inaan dhinacna looga fakanin, dhinacna AJ waa fakan la'ya. Artificial intelligence weeye, xagga weeye, gacan ku samays weeye sheekadii. Isagii oo nool hadduu keenayna weli waa lagu sii dhegan yahay oo waxaa la taagan yahay ma aha. Halkan bal wax yar ila daawada. Kuwiina Fajuuraan maalmo dhoweyd waa la ogaa taariikhdii iyo hawshii ka dhacday baraha bulshada iyo siday ummadda Soomaaliyeed uga qaracantay gabadhaas. Waxay noqotay gabadhii social media ku jirtay oo si wada jira hal mar loogu kacay oo loo farxay markay xanuunkii magaranaysa looga naxay baan ka wadaa, haddana markii wax loo qabtay aad loogu farxay bay noqotay. Dadkii caanka ah oo dhan ay u tageen, dad caana baa jiray oo inta u tageen haddana dib ugu istaagay, laakiin qalanjo Soomaali iyo dad baa aad ula gurmaday. Si kasta ha ahaatee gabadhii waa tan iyadoo umusha, iyadoo umulah bay soo dhigtay, iyadoo ilmo dhashay. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Meeshii lagu farxi lahaa gabadhii waaba laga naxayba, waaba laga naxayba gabadhii. Waatan
Caawa waa dhalashadii.
Kuwiina Fajuuraan iyadaa soo dhigtay, horay uga qabteen wakaa. Waxay noqotay wax dadka oo dhan isweydiiyaan, Allah waa dhashay, maxay la xanuunsanayd? Waa awal waxay la xanuunsanay, ma uur bay ahayd? Oo maxay nooga qariyeen? Oo Nuur Abkow, maxay ahayd qoftii la oran jiray Samiixa Khaliil iyo gabadhii kaleeto oo UK, war dadkaasoo dhan waxay noqotay in aad iyo aad loo haysto hadda oo la yidhaahdo sababta ay u qariyeen FBI Soomaalidu waa ogaan weyd. Ilmahan marka waxayba taagan yihiin, ilmahan laftigiisu robot weeye baa layidhi. Robotkii Xasan Ferey robotkiisii weeye baa layidhi. Ilmo caadiya ma aha. Dadka qaar baa madaxu xanuunaya. Bal qoftaan day.
Waana la khiyaano Soomaaliyeed. Amiishay maxaa noo khiyaanta baayo? Ilaa iyo hadda ducadii aan waday aan weli wadaa. Markii ugu horreysay nala khiyaanana wayna qabtay.
FBI Soomaalida xoogo.
Iisoo barbaar ku lahaa.
Hee.
7dii bilood aa sariirta jiiftay. 3 bil xitaa ma kasoo wareeganin jirad aa kasoo kacda uurkaana tuu ka imaada ilma jiri miyaa? Nairobi isku sixirooyaa maqlaayo. Kaali wallahi kasoo galba nooshaag. Inta keenta cunugaan haddana. Soomaaliya iisoo dhacay iisaana. Qalanji Soomaali adaa la joogtay amiisha cunug uur meeleed. Adaa isbitaalka u tagtiye. Cunugaa intee ka keentay? Bas waa khalaas. Dadka joogis ma joogtaa? Saadii bilaawatay.
Horta wax lala yaabo weeye. Soomaalidii mucjisay ku noqotay gabadhan degdeg, macnaha uurku ma uur Xanuunkii la yaryaraaday oo markii caafimaad iyo nafaqo badan la siiyey dhac hal mar soo boodayba. Ma waxaan jirinba? Ma robot baa? Robot ilmahan robot miyaa? Ma ilmo kale oo tobal caara aba sida la yaqaan dee markii meelahan la joogo, laakiin ma aqaan Afrika inay saas tahay. Gabadha oo kale markay umulayso dharkan waa loo xiraa qofka la socda, aabbaha ha ahaado, ha ahaado qof ehela, isagana dharkan waa loo xiraa because wuu la joogaa, wuu la joogaa. Marka waa loo xiraa dharkaas, ma kuwii kalaa loo soo xiray? Ilmihii bay kamera la daba istaagtay, ilaa dadkan TikToka iyo dadka caankaa kamera lagu sixiray. Kamaradii miyaa? Maxaa qaldan? Mise gabadhu waxay la xanuunsanayd? Su-aasha dadku isweydiinayaan wey. Mise markii horeba gabadhaani waxay la xanuunsanayd baa ahaa macnaha ilmahan uurka ay ku siday, oo ilmaha Soomaalida waxay ku leeyihin yaa dhalay, maxaa naloo ka qariyey, aabbihii waa kee, xaggee ka yimi, kurbo. Hadda iyo kow Soomaalidii waxaaba isaga bilowdayba filin horraa u daarmay. Kuwiin af ajuuraana mid ma aha, statuskeeday soo saarsatayba khalaas, halkaas iska soo saarsatay. Hooyo kaan jeclaa, hooyo hooyo, dheeldheel bay ka dhiganaysaa. Dadkaana see u ogaan weynay la dhiman rabaanba, iyadana dheeldheel iyo ciyaar bay ka dhiganaysaa. Soomaalidiina ilmahan dhan yaa dhalay, uurka goormuu galay, see ku ogaan weynay taagan yihiin. FBI dii Soomaalida ah mucjiso way, ma ogtahay? Soomaaliya caadi ma aha. Soomaalidu inay ogaadaan wax kasta wey. Hadda ilmahaas daawo, labada maalmood oo soo socda warkiisaa la keenaya oo tafatiran. Meelaha xoogaa cirkaa dheer dhulkaa dheerka war lagama keeni karo, laakiin inta badan hadday Nairobi tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday dhinacan Etoobiya tahay, wixii degdeg degdeg iyo Jabuuti iyo Minneapolis oo kale iyo meelaha Soomaalidu ku badan tahay, daqiiqad ana aqaan hotel baan wada deganayn baa lagu leeyahay. Magaranaysa, hadda ka hor baan isa salaanay, khalaas, waa lagu soo dhigay caadi, hadal la'aan banaankaa lagu keenay. Soomaalidu dad caadiya ma ahan, dad caadiya ma ahan. Marka si kasta ha ahaatee, war waa idin salaamaya. Gabadhaan waxaan leenahay ilmahaas insha Allah, ilmahaas soo kor, abti iska soo kor insha Allah, Allah ku barakeeyo. Gabadhaana kaamarada waa soo qaadatay ee wax ka jiraa ma jiraan. Anaa ugu horeeya, FBI ugu horreysa Soomaaliya anaa may no. Aad baan u salaamaya Xuseen FBI. Meeshii hawshii baxar baana gelisay, ma naqaan saa uga dabaan la garan mayno. Fartii oo nool baa la keenay oo saa la dhaqdhaqaaqaysaa, wax la sameeyey la garan maayo. Bye bye.